Deegaanada gobolka Saraar waxaa ka jirta xaalad abaareed oo saameysay dad iyo dunyaba. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, oo ay ka mid ahaayeen isuduwayaasha wasaaradaha biyaha, caafimaadka, diinta iyo waqaafta, ayaa waxay kormeer ku soo mareen deegaamo ka tirsan gobolka Saraar iyo weliba goobo kala duwan oo dadka reer guuraaga ay xilligan dadka iyo xoolahaba ay ku shubaan biyaha. Waxaana ugu horreynba wafdidani uga warbixiyey xaaladda adag ee ka jirta deegaamadaasi qaar ka mid a dadka reer guuraaga ee ku sugan goobaha lagu shubo biyaha iyo qaar ka mid a guddoomiyeyaasha iyo heerarka deegaamada gobolka Saraar.
Nu ka codsanaynaa dawladda iyo ciidanka noo yimi ee xildhibaanada iyo haddii bakuurooyahay dawladdaba ka soconaya inaanu ayno siiyaan gurma degdega oo biyo iyo baadba le.
Waxaanu nahay degmada ah layaha Qaawani. Waxaanu u baahannahay, degmadaas waxay u baahan tahay biyo iyo baadba way u baahan tahay. Xooluna iminka waa naga jilicsan yihiin. Waxaanu u baahannahay in dee haddaa laba idmaayo dee nala gacan qabto oo bicina way maran yihiin. Maantana waa maalintii koowaad ee meesha laysugu yimaadaa.
Ilaahay baa mahad leh. Halkan aanu joognaa waa goob magaalaha oo leedo ballaadhis. Wakhtiga adada ka jira waa wakhti adag oo abaareed. Baahiyaha ka jira adduunyada waxa ugu adag iminka haraadka. Haraadka gurmudku waa noo yimaadaa, gobolku waa nasoo biya waa noo keenay, waa naga kala go'an yihiin. Waxaanu u baahannahay in deg deg looga soo qaado biyaha, loo soo gurmado oo laga dhigo isdaba joog, booyad maalina ama 2 maalin dadka waxba ka tari maayaa goobta.
Waxaa kormeer guud noogu yimi oo degmada Waridaad guddidii abaaraha uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka ahna guddida guddoomiyaha guddida abaaraha iyo waxa weeye xubno la socda. Marka biidni illaahi tacaalaa waxay kormeerayaan goobaha iyo waxa weeye biyihii hore, fayskii hore 100-ka booyadoodaha.
Waxaa lagaa wixii Somaliland ahaa halkan bay joogaa baana ku xisaabtama. Marka waxa weeyaan ilaa inta ka warhayo bahalka la yidhaaho dhudhubka, bahalka dhudhubka ahayne la yidhaaho qori dheere iyo wixii la sarrifan ee xaggana ugu haysan, xaggana waridaa, intaasaa ka warhaya dee waa naahuula.
Soo dhaweynaynaa guddida abaaraha oo wakhtigaasoo saamaleyl ah noo yimin. Biyo hore annaka waxaa na soo gaadhay. Dadku wakhtigu waa adag yahay, dadka waxaa iyo haraad buulitaa, xooluhuna uga jilicsan yihiin. Magaaladuna waxa weeye waa Gumburaxangeyo.
Dee biyihii hore barsaab ku-xigeenku berigii hore aanu haraad u sheegnay, magaaladu u sheegatay iyo dadkan karinka baqayana wuu u sheegay, wuxuu yidhi u shub, annagana wuxuu nagu yidhi laba lool shubta.
Waxaanu joognaa degmada Ceelal dhexdeeda. Waxaa nagu soo gaadhay guddidii abaaraha gobolka Saraar oo uu hogaaminayo barasaab ku-xigeenka Abubakar Shide. Nagu soo gaadhay waxay indhaindhaynayaan biyihii fayskii koowaad ee soo baxay oo runtii si fiican loo qaybiyey oo loo kala badhay, Saraar iyo Cayn loo qaybiyey.
Waanu soo dhoweynaynaa barasaaba ku-xigeenka iyo nimanka dowladda ah noo yimi. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa run ahaantii. Wixii hore aan noo keenteenna waynu soo gaadheen.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, isuduwayaasha wasaaradaha biyaha, caafimaadka iyo diinta iyo awqaafta, waxayna ka warbixiyeen waxyaabaha ay ku soo arkeen deegaamada gobolka Saraar.
Safar dheer baanu soo gallay. Ilaahay baa alxamdulilah, ilahay baan u mahadnaqaynaa. Ee maanta dee waxaanu taagannahay Carramadow oo goobihii ugu dambeeyey ah insha Allah. Waxaanu soo marnay goobo fara badan oo wareeg dheer ah oo tiradooda hadda aanan tirin karaynin, ilaa Dhanaano, ilaa Ceelal inta udhexaysa, ilaa Waridaad.
Jirno waxaan soo marnay qiyaas ahaan 171 goobood. 171-ka goobood aanu soo marnay. Goob kasta waxay ahayd goobo baca ku jiraan oo dadku ay qoteen iyo baahiyo aad badan oo dadka hayay. Xaaladda abaareed aad bay uga sii daraysaa marka dhinac laga eego.
Dadku aad iyo aad bay xaaladoodu u adkayd. Dadka islaamkaa ee abaartaasi haysato waxaan kula dardaarmayaa anigu kolley waan Ilaahay horta aynu marjac Ilaahay aynu noqonno oo roobdoontii iyo ducadii iyo wax walba aynu dib ugu noqonno Ilaahay baryadiisa.
Runtii laysuma duwi karno xaaladda halkaan ku soo aragnay, waa xaalad adag. Waxaannu soo aragnay xoolaha hadda aan dareeri karin oo gurmud loo fidiyey, aan u fidinay booyado degdega loo sii diray.
Xaaladdu waa adag tahay, insha Allah Ilahayna waana ka saari karaa. Waxaan leeyahay dadweynaha, waxaan kula daarmayaa cid kasta oo goob ku qoran oo biyo lagu keenaa inay si wada jira u cabbaan. Haydhtuulayaasha iyo guddida magaalooyinkana waxaa lagu amrayaa goobaha ku xeeran biyaha la keeno inay jeegareeyaan. Maayirada iyagana waxaa lala socodsiinayaa inay iyaguna goobaha degmooyinka hoos yimaada inay iyaguna jeegareeyaan, insha Allah. Halkana waxaan leeyahay dhammaanba qurbajoogga gobolkan u dhashay, ganacsatada, culimaa'udiinta, wixii wax haysta, xaalad abaareed baa jirta. Dowladdu waxay keentay gobolka waa soo gurmatay, waa og tihiin. Fayskii labaada biyaha sii daynayaa, biyahaannu sii daynaynaa baa waxaannu soo aragnay kuma filla ayaalaha ka qurbajoogii gobolkan iyo ganacsatadii midna lama hayo. Waxaanu leenahay yaa ku hadlaynaysaan, soo gurmadaanu leenahay.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Caynaba.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.